Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hadalkaa wuxuu ku socdaa xoogga Ciise weynuu ku socdaa. Hadalkaa wuxuu ku socdaa mas-uulada iyo wuxuu ku socdaa xoogga Ciise weyne siduu u dhan yuu ku socdaa. Sawirada nii soo tuuray waxa weeyaan waa raggii xoolo dhaqatada laayay ee guryihii gubay ee Maxamed Abiib amarka uu siiyey inuu kaar Jabuuti leeyahayna oo markuu doonana Jabuuti u tagana waa ka. Waxa weeyaan ragga ninkii gubay guryihii xoolo dhaqatada ka gubay ee laayay ee ku dul heesayey, waxa weeyaan uu ku jiraa dirirta ee waxa weeyaan xoogga Ciise. Waxaan u sheegayaa sawirkaa ha la qaybiyo. Ninkaasi inool mise mowdkiisaa la doonayaa, madaxiisa ina la keeno. Ciise inuu madaxiisa ninkaa keeno, madaxiisa inuu keeno, mise nolol mise dhimasho ninkaa inuu keeno waa amar weeyaan. Waxa weeyaan ina Abiibna waa ninka madaxweyne ku-xigeenka iyo askarta sarsare ee dowladda Isaaqa, militariga Isaaqa ku jira, waa ninka kiciyo weeyaan ina Abiibna. Marka waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waa dhimasho weeyaan. Ragga iloo biila waxaan u sheegayaa xoogga Ciise sawirada ha la qaybiyo. Ragga waxay ku jiraan, ragga iman doonay ku jiraan, raggaas waa inaan nolol mise dhimasho lagu keeno. Taas weeyaan. Haddee toole annakiya Isaaq faraha waan istaabsiinaynaa. Isaaq hadduu diiday inuu Gadabuursi la hadlo, annaku faraha la istaabsiinayaa. 35 sannadood hadday Gadabuursi iyo Isaaq dhulka ku heshiiyeen, maanta raggii lahaa way u joogaan, wayna u dhimanayaan. Laakiin hadduu mooday, hadduu Cira mooday, Cira Yuhuudi oo Ilaahayba ka go'ay oo dhagaxii soo dhudhunkaday oo laa ilaaha ila Allah inaa lagu socdo aqbalay, ayaad maantana su'aal la weydiinaysiin. Nin Ilaahay ka go'ay oo xitaa musheekhdii Isaaqe la sheegayey ay wala Yuhuudiyoom, ninka Dirir la leeyahay ee ku dhawaaqayba Yuhuuddu waaba saxba. Marka Isaaq maanta waxaad weydiin kartiin maanta ma jiro. Mar hadday laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulallah ay dhulkii godlayn oo lagu socdo, Allahu akbar. Ninkaas waxa weeyaan, ninkaa waxa weeyaan waa xaq inaa la dilo. Marka Ciise waxa weeyaan maanta waa tuur rasaastaada inaad disho, nin kalood u joojinaysana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.